Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka dhoofay magaalada Kismaayo, isagoona kusii jeeda magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Safarka ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro kulamo muhiim ah oo uu la yeelanayo safaaradaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo madaxda sare ee ka tirsan dowladda Kenya. Dhanka kale, kulamada ayaa diiradda lagu saari doonaa iskaashiga labada dhinac, arrimaha horumarinta gobolka iyo xoojinta nabadgelyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka hadlo taageerada beesha caalamka ee howlaha horumarineed iyo kuwa dib u dhiska ee Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa caddeen u ah eedaha dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u saartay aysan wax saameyn ah ku yeelan dhaqdhaqaaqa iyo safarada madaxweynaha Jubbaland ee dibadda.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoose ah, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha ah? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefannada kale 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.